Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, dhammaantiin soo dhawaada. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa 14-ka bisha koowaad 2023-da. Hadduu Ilaahay qadaro, waxaa ku arki doontaan waxtarka iyo nimcada wadankeena iyo kheyraadka yaalo. Daawasho wacan. Meeshaana imaaday, waxaa jooga lo, maasha Allah tabaaraka Allah. Caanihii ugu horeeyey oo ayadoo la lisayo inta arka ee cabay waa caanahan. Waa meel ku taala markaska Ceelasha Biyaha. Qof walba oo markaska degan waa meeluu ka heli karo caano nadiif ah oo lo-dan meeshaan ku xareysan ma la siiyo qashimada guryaha laga soo aruuriyay, laana qashimada guryaha laga soo aruuriyay 2 beri intay raagaan mararka qaar la iska dhiiba ayagoo tixiri leh. Waxyaabaha dhulka iyo banaanada yaalaan lagama siiyo. Bal iyo waxay cuntaa maakaal aa lagu quudiyaa, biyaheeda ay cabtaa. Wabilahi towfiiq. Caano marka waxa waaye nadiif ah, maasha Allah, ayagoo xitaa aada karkarinin aa cabi kartid. Meesha marka waa gelaynaa, gudaha u gelaynaa. Lo-da waa arki doontaan, geela waa arki doontaan, kheyraadka wadankeena iyo nimcooyinka yaalana dee waa wax Ilaahay looga mahadiyo. Waa kan, waa lo-daas quruxda badan leh. Lo-dan waxay ka timid ama laga keenay Kenya. Anaga lo-deena inaysa u ekeen waa aragtaan, way kala duwan tahay. Meeshaan marka waa lagu lisayaa. Tan caanaha idin tusinayaan waa kana, ayadoo la lisaayo aa kaamirada idinka tusay. Anuu cabayana dabcan waa aragteen, ma cabeynin laakiin anuu haayo waa aragteen. Maasha Allah, waxa waa wax Ilaahay looga mahadiyo inaan heli karno waxaan kasac ku jirinin, meelo soo marmarinin, wax lagu soo dardarinin, nadiif ah, in aan ku noolaan karno si dabiiciya oo dalkeena Ilaahay wax walba uu dhammaystiray. Taana alxamdulilah dhehena, Ilaah uga mahad celineynaa. Adinkana bal muuqaalka bilow ilaa dhammaad dhammaysta, arka waxyaabaha ku jiro ee faa-iidada leh. Sidoo kale like saara, sii share gareey. Haddaa dhanka pageka naga daawanaysaan, followna dhaha. Dhanka YouTube-ka haddaa naga daawanaysaan, subscribe na dhaha. Aadaan u mahadsantihiin. Lo-dan waxay isugu jirtaa midda dalka iyo mid laga keenay Kenya, ayadoo yaryariis oo qurux badan. Waatan ani taas cadaaha ka hela, maasha Allah, aada uga helay. Haddii intaas ee la ekaanayso guriga iska keensan lahaa, laakiin way weynaanay hadhow. Midaan way yaryartahay ayadani. Waatanaa meeshaani balkooda iska cunayaan, yaryariis waay, qurux waay. Tanna midda dalkeena waay, taasne dibadda waay. Aloor wax dibadda jeclaadaa la dhihi karaa. Xoogaa way qurux badan tahay, maasha Allah waaye. Midabkeeda wuxuu yahay maasha Allah.